Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo uu markaasi ku matalayay madaxa shirkadda Amal Bank xarunteeda degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sheekh Axmed Ow Khalafa, ayna weheliyaan gudoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye Abaar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta biyodhaamin ka sameeyey deegaano ku xeeran degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, iyagoo markaasi biyahaasi ay ka faa'iideysteen dadka ka soo hayaamay deegaano fogfog, kuwaas oo aan helin gaadiid ay dhaansadaan. Dadkan maanta biyodhaaminta loo sameeyey ayaa ka kala yimid gobolada Mudug, Nugaal iyo Karkaara.
Alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta taariikhdu waa 22-kii bishii sideedaad. Waxaan joognaa Bursaalax, ceelka weyn oo degmada Bursaalax baan joognaa. Waxaanu halkan maanta ka qaybinaynaa biyihii ay soo direen guddiga abaaraha ee gobolka Mudug oo uu hogaaminayay Doctor Aadan Ibraahim Aadan Maxamed Cigaal uu hogaaminayay. Biyahaas maanta ayaanu shalayna waxa qayb baanu bixinay, maantana qaybihii u dambeeyey baanu bixinaynaa. Waxaanu rabnaa in aanu ogeysiinaynaa ama dowladda iyo dadka muxsiniinta ah oo samafalayaasha iyo wax kas dadka cid kasta oo muxsiniina, waxaanu ogeysiinaynaa waddankan dadkii ku soo guuray oo roobab la'aanta iyo ay keentay oo soo guurtada ahaa oo ka soo guuray Bari iyo Garacad iyo meesha la yidhahdo Hobyo iyo soonahaas ka soo guuray. Dadkaas meeshan dhibaatooyin fara badan baa ku haysta oo biyo la'aanta iyo cunno la'aanta intuba ay isugu jiraan. Haba waxaa sii daran oo kaleeto dhibaatada kaleeto oo taagan ay tahay dadkii xoolihii umana aroori karaan, meel ay biyaha meeshii biyo loogu shubana ma gaari karaan. Taas waxay keentay marka inaysan dadka ka maarmi karinin meelahan baagaga la yidhahdo biyaha loogu shubo. Marka waxaanu guddiga abaaraha si gaara u sii ogeysiinaynaa ama u iftiiminaynaa inay raadiyaan baagag dadku ay kaalmaystaan si xooluhu ay dhexdooda biyaha loogu shubo. Xoolo aroori kara maanta ma jiraanoo meel la u aroorahaya. Si sidoo kaleete raashinkii dad wuxuu noqotay xoolihiina in raashin la siiyo, dadkiina in raashin la siiyo, sidoo kale biyo la siiyo dadkii, xoolihii biyo la siiyo. Culayskii iyo takaaliiftii waxay noqdeen wax culus bay noqdeen. Maanta markii la yidhaahdo dadkiina hala biilo, xoolihiina hala biilo, culays weyn baa soo kordhay. Howlahaas marka waa inay ku xisaabtamaan guddiga abaaruhu meelihii ay wax ka raadin karaan iyo sidii ay wax u dooni karaan iyo dowladda Puntland intaba. Waxaan ogeysiinaynaa inay dhibtaasi jirto. Wixii hadda ay keeneenna, wixii ay horey uga qaybiyeen iyo waxa hadda maanta iyo shalay aanu qayqaybinaynay, wax ku yaallo badan maaha. Biyo yar oo 40 fuus, 40 booyadood lagu ku qiimaysan ayay guddigu noo keeneen oo $2,000 meelahaas ku qiimaysan. Biyahaas marka isku celceliskooda annagu waanu dhaaminaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, laakiin waxa wax ku yaallo oo wax ugu yaalla dadkaasi maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan ka daafuraynaa mashruucii biyo dhaaminta gurmadka abaaraha dowladda Puntland ay halkan soo gaarsiiyeen. Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Sheekh Rafle, khayr Allah siiyo, ayaa sharaxaad fiican ka bixiyey. Runtii baahida halkan taallaa waa mid la wada ogsoon yahay. Deegaankan waxaa layskaga soo guuray deegaamo aad u tiro badan, dadkiina weli sidiiba u joogaa. Runtii xoolahii waa sii jilceen, awal bay xoolo jilicsan wateen, dadkooduna jilicsanaayeen. Baahidooda hadda intaa la sheegay weeye. Waxay u baahan yihiin baagagii, maadaama maaragtay biyihii meel lagu shubo aysan lahayn, xoolihiina aysan socon karin, baagagii in loo keeno, biyihiina loo soo siyaadsho, wax kastoo la heli karana dadka in laga saaciido dad iyo dunyaba insha Allah.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.